Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya Baas Baldaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Excel accounting-ka oo si free ku barnayn. Waxaan rabnaa cashirkan cashir kore waxaa soo sameyn login form. Login formkaas anagoo u sameynay username iyo password, anagoo adeegsanay Excel sheet. Excelkaas oo ku adeegsanay Visual Basic code coding anagoo isticmaalna. Qaybtan waxaan ku sameyn doonaa isla Visual Basic codeka ku sameyna, start gareyn doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa navigation bar, side bar, oo waxaan sameyn doonaa oo sheetada dhan laga booqan karo. Cashirkan cashir ku horeeyay inventory management system ku macnaheedu. Marka formkeena start gareysanayna mise loginkeena iyo Excel sheetkeena meesha noogu jiro kana start gareyn doonaa. Marka start gareey, waxaa noo soo muuqan doona login, username iyo password. Okay, username-ka wuxuu ahay Daris taa dhihi doona, passwordkuna waa 123. Adiga waxaa rabta ka dhigi kartaa. Cashirkan cashir ku horeeyay oo loginkan si fiican u soo sharxan. Login aa dhihi doona. Login markaa dhaho, halkan marka waxaa ku sameyn doonaa saddex qodob, saddex option oo ku sameyn doonaa. Saddexdaas option aan adeegsan doono waa is example, waa tusaale ahaan markaa login sameysid sheetka gudihiisa waxyaalaha ku sameysan lahayd. Macnaha sheetka hadda hal sheet aan noo diyaarsan ilaa laba sheet kala diyaarinayna. Sheetkooda waxaa bixin doonaa customer sheet oo bixin doonaa. Halkaan double click ku siin doonaa customer iyo customer. Markaa ku qoro, sheetka labaad tagi doonaa, waxaa qori doonaa
Products.
Products. Sheetka saddexaad tagi doonaa, purchase qori doonaa, purchase, purchase. Okay, saddexdan sheet markaa sameeyo, saddexdan sheet waxaa u sameyn doonaa navigation bar. Navigation bar sidee ugu sameynaa? Marka hore waa inaad customerka joogaa, isla customerka waxaa rabaa isla navigation bar inuu sameeyo keligiisa. Marka hore halkan D halkaas tagi doontaa, A B C intaana waa soo marin doontaa. Halkaan tagay, halkaan markaa joogo waxaa qori doonaa, u fiirso, customer ID, customer ID taa waa dhihi doonaa, customer name, customer name taa waa dhihi doonaa. Halkaan waan qori doonaa phone, telefoon customer. Kan waxaan qori doonaa addresskiisa, customer address, address taba. Intaa markaa sameeyo, intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halkaana furi doonaa. Waxaa u sameyn doonaa top bottom oo waxaa u sameyn doonaa border xagga hoose kaas camal u sameyn doonaa. Halkaan ku qori doonaa, halaana isku dhex furi doonaa. Halaana markaa isku dhex furo, halkaan marginka tagi doonaa, customer qori doonaa, customer. Macnaha kan waxaa caddeynaya inuu customer yahay sheetkan. Okay, customer markaa qoro, right ka tagaa dhihi doonaa, bold ka dhihi doonaa. Halaan inta waxaa qori doonaa tusaale Times New Roman style ka dhihi doonaa, Times New Roman enter dhihi doonaa. Intaa markaa sameeyo, isla intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa u bedeli doonaa Control T inaa dhaho. Halkan header table ka tagtaa saari doonaa. Okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, u fiirso, halkan buttonka qaadi doonaa tickta, then waxaa dhihi doonaa kana tickta qaadi doonaa. Hadda saan waa customer. Hadhow marka inta ka buuxin doontaa, qaabkana u buuxin doontaa. Marka product yaa tagi doonaa, productkiisana waxaa qori doonaa, productkiisana waxaa qori doonaa product code, product code, product code qori doonaa. Taa dhihi doonaa product name, product name. Halkan waxaan qori doonaa cost product la soo bixiyey, cost product, waxyaalaha hore usoo sharaxnay. Halkan waxaan qori doonaa sales price la iibin karo, sales price oo product la iibin karo. Okay, intaa markaa sameeyo, isla wadada haddii aan mari doonaa, halaan aan dooran doonaa, maalaan ina doorto, Control T dhihi doonaa, table u sameyn doonaa, my table here as header doonaa. Okay dhihi doonaa. Okay markaa kan tickta qaadi doonaa, body row tickta qaadi doonaa. Okay, inta marka sidaan ay tahay, u fiirso, hadhow product name inta la gelin doonaa, laakiin intaan waa inaad select gareeyaa mar kale. Inta markaa select gareeyo, halkaan home ka tagi doonaa, kana tick saari doonaa. Halkan waxaan qori doonaa product. U fiirso, product wadadii haddii la maraa, wax kale ma sameyn product. Mar kale purchasing ka tagi doonaa. Purchasing markaa tago, intaana select gareyn doonaa, waxaa qori doonaa Purchasing product code-ka isna qori doonaa. Product code tab aa dhihi doonaa. Product name wadada hada cashirkan wuxuu shabahaa tablada hadda aan sameynaya, wax kale maaha, hore soo sameyn. Product name qori doonaa. Marka product name qoro, tab aa dhihi doonaa. Halkaan tagaa. Marka inta joogo waxaa qori doonaa, u fiirso, vendor name. Vendor name waxa qolada laga soo iibiyey. Vendor name, vendor name, qolada laga soo iibiyey magacooda. Purchasing taagana. Halkaan waxaan qori doonaa unitka inta xabo laga hayo ama date-ka lasoo iibiyey, taariikhda sheygan lasoo iibiyey, date, unitka inta xabo laga soo iibiyey. Tab aa dhihi doonaa. Price unitka qori doonaa, qiimaha ala unitka qiimaha joogo, price unit. Amount aad qori doonaa, amount. Inta markaa sameeyo, halaana select gareyn doonaa. Mar kale Control T aa dhihi doonaa, my table has header aa dhihi doonaa, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, kan tick qaadi doonaa, kan tick qaadi doonaa. Wax kale ma sameynaa, kan hooyo hoos soo dhigi doonaa. Halkan tago, intaan waxaa qori doonaa, isna waxaa u sameyn doonaa button oo border u sameyn doonaa xagga hoose. Inta waxaa qori doonaa purchasing, purchasing, purchase. Kana doorna. Kan markaa doorto, halkaan taga, bold ka dhigi doonaa. Mar kale kana fura, Times New Roman ka dhigaa. Marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma jiro. Marka hadda waxaa sameynayaa navigation barkii. Intana waxaa rabaa inaan navigation bar u sameeyo. Sidee u sameeyaa navigation bar? Oo fududahay navigation bar. Marka intaa la sameynayo, kan horta waxaa soo doon doonaa hal badhan. Okay, intaan camal ka dhigi doonaa. Kan mar kale isna siida dooran doonaa, hal row column ku soo doon doonaa, insert aa dhigi doonaa. Mar kale kana dooranaa, isna columnkan siida dooran doonaa, insert aa dhigi doonaa oo column cusubna ku dara. Okay, marka waxaa rabaa isla kan inaad tago. Kan markaa tago, home ka tago, insert taa tagi doonaa, shape aa soo dooran doonaa. Shape markaa soo doorto, rectangle shape aa dooran doonaa. Rectangle shape markaa doorto, intaana ku jiidi doonaa. U fiirso, intaana ku jiidi doonaa, halaana ku jiidi doonaa. Halaan markaa ku jiido, kor igu qaato. Wax kale ma ka rabo. Kanna isna sidoo kale hoos usoo jiidi karaa, weyn maaha. Marka inta aa joogo, waxaa rabaa kan inaa gradient u sameeyo. Halkan right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa format shape. Format shape markaa dhaho, halkan fill-ka ku dhufan doonaa, gradient aa dooran doonaa. Gradient markaa doorto, colorkaasoo yeelana, hoos usoo degaa. Fiirso, colorka intaa loogu shubo. Marka wadada kuu door, intaa furi doontaa, waxaad dhihi doontaa cagaar iyo. Mar kale kana dooran doontaa, isla cagaar ka dhigan doonaa. Halkaana furana, isla cagaarka yaa ka dhigaa. Marka mar kale kana doorana, cagaar ka dhigi doonaa. U fiirso, gradient qaabkan hoosna. Mar kale kana doorana, cagaar ka dhigi doonaa. U fiirso, marka wax kale ma rabo. Kan markaa joogo, kan markaa doorto, halkan shape fill ka tagi doonaa, shape for shape outline ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Okay, mar kale waxaa dhihi doonaa, u fiirso. Marka hadda waxaa rabaa kan marka inaad soo gasho text shape. Halkan insert markaa tago, halkaan tagi doonaa, waxaa dooran doonaa text aa dooran doonaa. Text markaa doorto, inta kusoo jiidi doonaa. Wax kale ma rabo marka. Okay, intaa keensanaa. Ku fiirso, wax kale ku sameynaa, waxaa qori doonaa example, tusaale ahaan. Halkan markaa joogo, waxaa qori doonaa custom, waa customer home, customer. Okay, home ka tagi doonaa, centerka ku qaydisan doonaa, farta hooyar ku dar doonaa, size-ka halkan click ku siinaa, size-ka wax ku daraa. Marka bold kaliya, halkan Times New Roman ku bedelaa. Inta la dhihi doonaa. Marka inta dhaho, kan hooyar kor ugu qaada dhihi doonaa. Okay, marka inta joogo, halkan shape formatka tagi doonaa, fill-kana fur doonaa, shape fill-kana fill dhihi doonaa. Mar kale shape outline ka tagi, shape kana tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline waa dhihi doonaa. No outline markaa dhaho, mar kale farta dooran doonaa, white waa bedeli doonaa. Halkaana taga, white aa fadhiyaa. U fiirso. Okay, kan markaa doorto, Control D aa dhihi doonaa, duplicate ka dhigay, inta kusoo aadinaa. Mar kale u fiirso, mar kale Control D aa dhahaa, intaas ka rabo. Saddexdooda saa markay ii yihiin, kan aad doorto, kan ii door.
Marka tanna iyadoo hoos hoos darada sawiran intaa marka keensana. Sidaa markay yihiin, markaa kuma rabo. Waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano icon. Icon customerka soo qaadan doonaa, customer desktopka tagi doonaa, customer icon soo dooran doonaa. Icons kalkana ugu jiraan customer kan waa tusaale kana doortay, insert insert markaa dhaho, customerka intaan la facday, laakiin waa yareynaa, waa yareyn doonaa. Kan intaa keensan kaas ku dhigna. Kan markaa doorto, halkan tagi doonaa, isna picture formatka tagi doonaa, halkan colorka furi doonaa, white, kan white xigeenka ayaa furi doonaa. Mar kale intaa taga, waxaa qori doonaa product first, product qori doonaa. Product markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Isla home inaad tago, picture aad tago, u fiirso, waxaa dhihi doonaa picture. U fiirso, picture markaa dhaho, product yahay picture. Marka product dhan waa kana, sawirkaana kana ka turjumay ka dhihi doonaa. Okay, markaa dhaho, waa yareysana isna. U fiirso, waa yareyn doonaa sawirkan productkiisna, waa yareyn doonaa isna. Intaa keensanaa halkan markaa keeno, easy waa. Marka waxaa sameynaa, halkan aan tagi doonaa, colorka isna bedeli doonaa oo colorkaas camal ka dhigi doonaa. Mar kale kan aan tagi doonaa, waxaa qori doonaa purchase, no tira qori doonaa purchasing, purchase on purchase iska qora, purchasing, purchase aa qurxan. Okay, marka inta joogo purchase waxaa ka rabaa isna sawirka turjuma purchase inaan helo. Sidoo kale aad u fudud waxaa sameynaa, marka inta joogo home, insert inaad tago, picture aad dhaho, advance this picture dhihi doonaa. Marka purchasingka sawirka turjumaya kan waa isna. Okay, markana dooran doonaa kan. Markaa doorto, isna waa yareyn doonaa. U fiirso, isna waa yareyn doonaa, isna waa yareyn doonaa. Inta markaa joogo, inta markaa sidan dhaho, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa, kan markaa doorta, kana furi doonaa. Halkan markaa keensado, isna waxaa dhihi doonaa picture formatka inaad tago, colorkiisa siin doonaa, dhammaantood ay color ay siiyaan. Okay, inta markay sidan tahay, waxaa rabaa inaan u sameeyo link sheet. Link sheet sidee loo sameynaa? Kana right click ku dul dhihi doonaa, link yaa dhihi doonaa. Isla kan marka inta jooga ii furo, isla customerka u fiirso, customerka ii furo. Mar kale kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa. U fiirso, right click markaa ku dul dhaho, link yaa dhihi doonaa, isna purchasing products ii furo. Okay, mar kale kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, link yaa dhihi doonaa, purchasing aa dhihi doonaa, isna purchase. Okay aa dhihi doonaa. Meel banaan click uu siiyo hadda, haddii kan click uu ku siiyo, purchasing uu geena. Haddii home ku soo noqdo, kan aan click ku siiyo, product uu keenaa. Haddii customer ku dhufto, kana customer uu keeni doonaa, kana product uu keeni doonaa. Marka qaabkaas oo. Marka hadda waxaa sameynay productyadii iyo linkiyada sheetka si loo sameeyo. Kana waxaa rabaa inaan mid kale kusoo daro. Home, insert inaad tago, shape aad tagi doonaa. Shape markaa tago, kana dooran doonaa, isna inta ku jiidi doonaa. U fiirso, halkaan ku jiidi doonaa. Halkan markaa ku jiido, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa. Markaa kan doorto, haayar kana kor u sikina. Kan markaa sikiy, inta usoo sikina, kanna wax kale ma sameynayo. Marka waxaa sameyn doonaa, colorka ka bedeli doonaa. Colorka ka bedelaa sidee ka dhiga? Colorka ka dhigi doonaa cadeys ka dhigi doonaa. Halkan shape outline ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Okay, no outline markaa dhaho, kana dooran doonaa, waxyar inta usoo badina. Marka waxaa rabaa isla shape kale inaad doorto. Markaa shape kale doorto, halkan aan tagi doonaa, waxaa dooran doonaa round shape aa dooran doonaa. Inta ku jiidaa, ku fiirso, round shape-ka isaga inta ku jiidi doonaa. Inta markaa ku jiido, wax kale ma sameynayo. Halkan send to back dhihi doonaa, gadaal u dir. Gadaal marka loo diro, qaabkaas oo noqon doonaa ama backward dheh. Intaan ka rabo, waxaa ka rabaa intaan inaad koobiyin doonaa. U fiirso, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan click shape-kan maxaa yar ii soo celin. Kan banaanka u baxay waaye, saas ii marka waxaa ka rabaa intaana select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, Control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, Control V ku dhihi doonaa, paste ku tusaale.
Kana dooran doonaa, Control C aa dhahaa. Halkaan tagi doonaa, Control V aa ku dhaha, paste. Tusaale waa example ah. Bas waxaa ka rabaa mar kale kan ina doorto, kanna aad doorto, kanna aad doorto, kanna aad doorto. Example hal mar ina wada qaataa rabaa dhammaantooda. Kanna aad doorto qoraalkan, Control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, Control V aa dhahay. Okay, example ah. Okay, Control Z dheh, Control Z dheh, afwan, mara ku noqona. Marka waxaan rabaa kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, marna kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa. Control C aa dhahaa. Marka halkaan tagi doonaa, Control V aa dhihi doonaa, paste. Ka dhammaantood sidaan ku waxaan rabaa isla kan marka kana iga maqan, kan Control C soo dhe, isna halkaan imaan doonaa, Control V ku dhihi doonaa. Control V markaa ku dhaho, soo jiida, inta keentana, intana fuliya waqtan. Okay, isla qaabkan markuu yahay, mar kale Control C dheh, mar kale Control C dheh, kan dooro, kan dooro, kan dooro, kanna dooro, kanna dooro, kan dooro, mar kale kanna dooro, kan dooro, mar kale kanna dooro. Control C dheh, inta keenso, Control V ku dheh, paste. Marka waxaa iga maqan kii weynaa iga maqan. Control Z dheh, halkan keen. Marka mar kale kana dooran doonaa, kan markaa doorto, kana dooran doonaa, kana dooran doonaa, kana dooran doonaa, kana dooranaa. Pluskaas markuu soo muuqdo, markaas lay click ku siinaya, click ku sii, mar kale kan click ku sii, mar kale kan click ku sii, mar kale halkaas kan click ku sii, Control C dheh. Markaad inta imaaw, Control V dheh, paste. Dhammaantood mar wada dhamaadeen. Waxaa rabnaa mid walba mid kale inuu furo. Marka halkan markaa joogo, kan intaa keensan karaa marka hoos joogo. Marka inta joogo, kan hoose keensanaa. Markan purchase joogo, mar kale markaa kan joogo, isna markaa doorto, u fiirso, waxaa keen doonaa product keen doonaa. Oo marka product joogo, waxaa rabaa automatic markaa inta joogo. Hadda sell kan ku dhufto, kan markaa ku dhufto, kan markaa ku dhufto, qaabkaas inuu soo muuqdo. Hadda marka waa fahanteen filaa. Haddaa customer ku dhufto, waa inuu customer keenaa. Haddaa product ku dhufto, waa inuu product keenaa. Haddaa purchase ku dhufto, waa inuu purchase keenaa. Qaabkan loo sameeyaa anagoo u sameyn login form. Hadda xogtaada waa buuxin kartaa, easy waa. Product code geli kartaa, 123. Product name waxa waaye computer waaye, tusaale waaye computer taa waa dhihi doonaa. Halkan vendor name waxa waaye Kamil Computer kasoo gadnay, Kamil Computer kasoo gadnay, tusaale. Marka halkan date la soo gaday, unitka inta xaba laga soo gaday, price unitka, sale price-ka. Okay, price unit markaa joogo, equal aa dhihi doonaa, labadan isku dhufan doonaa, kan markaa ku dhufto times kan lagu dhufto. Okay, inta la dhihi doonaa. Okay, hadda waa fahanteen fila. Haddii customer ay joogo, customer koowaad IDgiisa gelin doonaa, one, Cabdi alla customerkan, easy waa. Marka telephone numberkiisa example waaye, addresskiisa kaas waaye, example. Marka hadda waa fahanteen fila. Haddii product aragna, isna sidaas oo kale, product codeka 0099 saas camal. Example waxa waa product nameka mobile waaye, mobile. Description waa ku dari kartaa haddaa u baahatid. Cost price $26 waaye, sales price $30 waa, $4 baa iga fiir. Marka hadda waa fahanteen fila. Kanna wax kale ma aha, waa markaa navigation side bar sameyso. Marka waxaa ku balansan inaad sameyn dashboard, maadaama cashirka hore dashboard ku sameyn, cashirkan dashboard ku sameyn. Marka waxaa fahanay keli qaabka u shaqeeyo side barka, navigationka iyo loginka. Sidii marka intaas ku wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.